De haye, Muuse ayaa ka soo ridaya, Muuse isagaa meeshii haystee. Markaa Maxamedna waxaynu leenahay waa maalintiisii. Hadduu cod helana ahlan wasahlan, oo dee uu dhaco oo madaxweynihiisu soo taagaya. Hadduu dhacana dee wuu ka fadhiisanaya, inama ka yaryar Samaalaa soo gelaya, in Cabdidheeraa ku xiga. Waa haddii ay dee uu ku simo wakhtigu. Markaa waxaynu la ololeynaynaa, anigu aad baanu jecelahay ninkaa Liibaan. Waa nin codkara, waa nin iminka u dhexeeya dadka. Sidaa iminka qoladii Sacad Muuse gacantu ku hayaa, waanu ka garnaqi karaa, waa garyaqaan ka garnaqi kara xusbiga Kulmiye iyo xusbiga. Aadna waa kuu salaamaya haddaan idinku dheereeyey oo oday qayle.
Horta Maya, adiga laftigaagu tii aad jeclayd baad nala martay. Taa jecesha adiga laftigaaga noqon mayso, oo taa jecesha sababtaanay u noqonayn baan kuu sheegaya. Ina Kaahin laftigiisa shirkiisa waxaa ka hadhay talow 5 bilood soo maaha? Labadii sanuu qabsaday mise bilood ba ka hadhay? 5 bilood marisha 6 bilood meelaha wey. Mid ahaan 5 amba 6 mid ahaan bay ahayd waay. Waxaan kuu sheegaya horta adigana taad jecesha noqon mayso. Odayga Xirsi uu lahaa 6 bilood waay. Odayga Xirsi la yidhaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, horta isagu waa ku daayay, waa tegaya. Amba Ciise Muuse u qorshee, muxuu ahaa, ka saddexaad baad u qorshee, ka saddexaad ma gelayaan Ciise Muuse, waxay qaadanayaan guddoomiyaha xisbiga Wadani. Liq anaa ku leh ninkaaga Habar Jeclo. Waayo Cabdiraxmaan waa musharax, cod buu doonayaa. Xirsi dee waxba lama joogo, reerkiisa afar midh kama wato, afar qof lama joogo. Cabdiraxmaanna waa musharax. Cabdiqaadir Jirdaa joogi lahaa horta xisbiga Wadani haddii cidi iska dhex fadhiyayso. Axmed Muumin Seed baa joogi lahaa. Xirsina waxaa la leeyahay reerkaaga ma wadataa? May, waa ku salaamaynaa. Mid kaloo reerkiisa watun baa loo dhiibaya. Xirsina waa la ogyahay dee, afar ilaloo reer raagaa macalma wato. Soo adigu reer raaga maahayn jufadiisa, afar ilaloo reer raagi macalma raacsana alaleeyahay. Marka laga reebo malaa laba TikToker baa la joogay malaha waay. Marka waxaan kuu sheegayaa taale maxaa hadhay ninka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye horta waxaanu ka wada sheekeysanaynaa shirkaa golaha dhexe markuu dhigo, ma odayga farta laga taag oo dhulka la dhig, mise inaad ninkaasi meeshaa sii joog? Kol haddii shirkaa dhexe dhulka la dhigo, horta odaygaasi waa ku daayay. Sababana ku sababeynaya haddii la dhigo dhulka, galbeed bay u badan yihiin nimanka golaha dhexe oo dhan, gebigoodu waa galbeed. Golaha dhexena waxa ay beelaha dee sidii ay u kala codka badnaayeen bay ugu soo kala baxeen. Habar Jeclo wadagooda ka habay dee codka ku dhamay. Marka waxaan kuu sheegaynaa wax yar baa kala socday Kulmiye. Midharkaasina dee guddoomiye u goyn maayaan ina Kaahin. Marka haddii shirka golaha dhexe dhulka la dhigo, waa sabaynaya, waa tegaya odaygu salaama. Waxaana imanaya inkastoo dee beeshii loo wadayay la islahaa madaxweynaha siiye Samaro, dee go'aba loo sii tuurayo, dee ay dagaal iskaga jirto halka. Haddii nin Samaroona la keeno, isbeddel weyn baa dhacaya. Ina Kaahin, ninka ina Xaashi la yidhaha laftigiisa buul baa ku dumaya, xukuumadda buul baa ku dumaya. Waa laga yaabaa nimanka Habar Jeclo inay ka dagaalamaan ina Kaahin inuu meesha sii joogo oo inuu ka tago ay ka dagaalamaan, laakiinse ay doonayaan inuu sii joogo. Waa dhici kartaa inuu sii joogo, laakiinse siduu ku sii joogaa waa iyada laftigeedu waa adagtay, waa 50-50 weeye. Waana dhaafi karaa, waana joogi karaa. Iyo dhaqaala maanta talow ma haya uu dee ku iibsado golaha dhexe oo uu hor dhigo. Iyo dhaqaalaha hadduu xukuumadda ka soo qaado waa ahlan wa sahlan. Haddii kale ma garanaysaa dee inaad waa sabaynaya. Inkastoo la lahaa dee qolada Habar Jeclaa Dahabshiil iyo waxbay soo baarbaarayaan iyo odaygii kale muxuu ah maindho deeru waa horta war waay. Odaygii kale waa soo baarbaaraynaa bay lahaayeen. Yeelkee haddaba adigu halkay doonaan baa soo baarbaaraan, horta way adagtay. Golaha dhexena dee Muuse laftigiisu awood buu ku leeyahay, waad ogtay deegaamada dee waad ogtay oo qoladan Garxajiis golaha dhexe iyaga laftigooda waa ku badan yihiin, cida kale iyo Saxaaq. Waxaan kuu sheegaynaa uun odayga Kaahin laftigiisu waa iska 50-50, laakiinse xisbigaa rajadiisu had iyo jeer laguma soo daraba saaxadda siyaasadda. Xisbigan haddaba gareedhi noqday ee maaragtay ina Xaashi, xisbigan gareedhiga noqdayna Xaashi, soo bixitaankiisa iyo dhicitaankiisu waxay ku xidhantay, kuma xidhna dalla loogama dhigi karo inay magaranaysaa xisbiyadii hore ma dhici jireen.
Ina Xaashi hadduu ka shaqeeyo inuu soo baxo, waa soo bixi karaa. Sababtu ku soo bixi karana waa kuu sheegaya. Hadduu kaashado beel, shalay isagu iskaashi beeleed kumuu soo bixin. Dhan kale marka la eego, soo isbahaysi kumuu soo bixin. Isbahaysigii amba beelihii isbahaysigoodii hadduu maanta isu uu abaabulo, waa soo bixi karaa xisbigaasi. Haddii beel weyn uu dhabarka saaro, beeshiisii waa wataa, laakiinse hadduu beel kale intuu dhabarka saaro ku wareejiyo xisbiga, heshiise la galo, dee waa soo baxaya, dibaduu imanaya. Laakiinse hadduu yidhaahdo bahalka sidii Kulmiyaan jeebka ku haysanaya ayay doorta, ay cidna dooran mayso. Wixii hore waa la isku bartay, dadkuna ma indhala, qofna meesha iskama sii joogjoogo. Mooge ayaa maanta in dee wadan iska sii joogi lahaa, wasiirkaa iska qaadan lahayo, hadhow dee ururada la furay nasiibka la eegi lahaa. Laakiinse dee labadan nin ilmaadeerka ayay dantu kala dhaqaajisay siyaasadda. Haddaba leeg, siyaasaddu ma taqaano qabiil, laakiinse way kala dhaqaajinaysa, labada walaalaha baa kala dhaqaaqayaba. Marka waxaan kuu sheegaynaa, siyaasadda damaceedu ma aha qabiilnimo, ma aha walaalnimo, waa lagu kala tegayaa. Alliance hadduu samaysto waa soo bixi karaa, laakiinse hadduu bahasha jeebka kusii haysto, daayir waa tegaya, anaa kula waa dhacaya. Waay qoladii Subeer Awalna dee iyaga waxba loo diyaariyey, wadani wadanaa loo gogol xaadhay. Jaaniska keliya u banaa waa Daawud inuu iska xaadiriyo oo qolada Garxajiis yidhaa ka soo yaaca xukuumadda. Markaa waynu eegaynaa sheegnaa insha Allahu tacaala bal halkuu waqtigii waayuhu dhigo ayaamaha dhow baynu eegaynaa. Waa bal soo dhawaada, waa bal caqli sii daadna, caqilkii turo ma jooga. Ha waay, caqilku waa soo noqonaya baa laga yaaba, waaba sii daaya in nimankaa kale jooga qolkii Qadar iyo nimankaa kale in Sheekh Isaxaaq.
Waan salaamaya horta dhammaantiin.
Siida siida.
Nabiil, Caaqil, Liibaan, Nimco, Maxamed, haddana Khadra.
Codka kor yara qaad codka.
Iyo Mujaahid.
Kaa qaadan, salaamullaahi calaykum.
Adeer, waan islaamayaa. Dood fiican baad yaad ka hadlayseen. Qolkiinana, qolka Liibaan iyo qolka Nabiil baa in badan wallaahi doodiina waan daawadaa. Doodiina iska dhamaysta. Aad iyo aad waan islaamayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa arrin yaroo aniga ii khaasee. Marka dooda dhamaysaan baan insha Allah aan ii warramay.
Waay waay waay, iska waay. Waxaan siinayaa Qadar, ma jooga talow? Qadar Axmed waay waa maqay. Waa bal ku soco Maxamedow, Maxamedow. Ah.
Wani horta waan salaamaya. Waxaad moodaa mise Maxamed iga horeeyo.
Salaadna maxay kula tahay, Maxamed?
Hadal hadal.
Siida.
Horta waxaad moodaa, Nabiilow, Mujaahid baan la yara hadlayaaye, sheeko yaroo nimankii aan warkeenna doraad ka tegey xisbigii Kulmiye ee tolkeen ku yidhi oo niyo annagu Kulmiye maniina ka hanala soo saara. Waxaad moodaa waxaan dadka caqliga uga geli karin inay isleeyin ka iibiye nasteexa meeshan ina Kaahin baa joogaya uma laha oo filimkaa waanu la soconnaa, oo iyagu waxay jecel yihiin Kaahin iyo Xirsi iyo Kaaha oo isku soo baxa Xaashi, oo xaashigooga ay wada yihiin dhammaantood intay u codayaan oo halkaa wixii coday kale helaanna ugu daraan. Saasay riyadoodu iyaga tahay. Laakiin mid baa inaadan idiin sheegaya, horta waxaan way isbedbedeli doonaan, waaqicuna xaqiiqada iman doontaa. Run baan kuu sheegaa, nin Habar Awalaan cidda Habar Awal raacdo, Habar Awal musharax sanadka maaha, iyada cid walbaaba u baahanta, cidday raacdaana soo baxaysa. Ama ina adeero Kaahin baa joogaya dhah ama ma joogaya dhah, hadday wadan raacaan, hadday wadan raacaan bay talagelin bas iyagu isharxaan iyo cid keenaan, ma garatay? Bahashana iyagaa jaangoynaya ee labada idinka mid baa idin qurux badan san inaad wadwadaan ma soconaysa. Kaahin iyo Kulmiyana meeshan waa isku iman doonaane, war jiraana cakaaru iman doonaa. Kaahinna wakhtiguna kuma simayo, da'na waanu aragnaa, Kulmiyana arrinkiisa waa la yaqaanay. Horta xaqiiqada idinku soo dhawaada. Wax badan oo iminka Nabiil ka iftiimiyeyna way jirtaa, oo jawiyo badan baa iman doona. In haddii la doono qof galbeeda la sharaxa Kulmiyaa iman karta, wax badan baa iman doona meeshana. Midaan idiin sheego horta, kaah meesha waxaanu soo dhigan Wadani baa soo noqon doona oo musharax noqon doona haddana meelay dhigtaba. Kaah muu soo dhigan, wuxuu soo dhigtay Ka ku xigaa ee issharaxi doona waa Xirsi, dabadeetana idinkaa tartami doonaa, reerku adigu ku raacsan yahay. Laakiin ilaa Xirsi baan sheekadan soo dhigan. Xirsina waa quustay, Xirsi meesha waxba uma yaallaan, Cirana waa musharax, ma garatay? Codka la kale la doonayo lagu tartamayana waa haybtaa inaad majority haddaad doonayso. Kulmiyana dee ifafaalaha muuqda waa la arkayaa, waynan oran karin inuu halkaasi dhacaysa, laakiin Kaahin halkaa musharax ka noqon doonaa ma muuqata inaad marka xaqiiqada laga sheegayo, ma garatay? Waayo Kulmiye iyo dadkiisu waxay doonayaan challenge ay xisbigii talada hayay ee Wadani iyo Kahaba ay kula tartamaan. Marka inay cid kalena meesha keenaanna waa macquul, ma garatay? Marka waa gacan calool ku jirtee. Horta mid idinkuna dadka inaad ka iibin kartaa inaad mujaahid oo ha u qaadanina. Kaahin baanu rabnaa, war Kaahin ma rabtaan, waa la ogyahay, meesha ciyaal loo sheekayn maayo, ma garatay? Kulmiyana ma rabtaan, hal cod baad ka tagteen, nafna uma haysaan, dhammaantiin Kaha baad wada tihiin. Kaa haddaba siduu ku iibsamayaa? Meeshana beel baa loo baahan yahay, beesha loo baahan yahayna waa beesha aan kuu sheegayo. Waayo beeshaasi ma sharaxna, waana beel badan, codka cidday siisaana soo baxaysa, ma garatay? Marka arrintiina dib ugu noqda, wax badanna waa laidii iftiimiyey.
Waay.
Aad baan Nabiilow salaamayaa. Kulli iska googosanaynaa, goli waa goli rag waaweyn oo in aynu ku dhawaaqno.
Sida.
Aad baan horta soo dhaweynaya inaad aad baan horta kuu salaamayaa. Bidix u dhac iyo midig u dhac midnaba kuma ogi, xumaato kuma ogi, waayo dee 10 sannadood ayaan leeyahay inaan laba jeer isu soo taago madaxweyne, oo dee marna Cabdiraxmaan la tartamo, marka labaadna dee aan tartamo, iyadoo dee xisbiyadii ay soo baxayaan iyo dee ururaduna ay dhammaanayaan. Haddii doorkan Cabdiraxmaan la sharaxo oo Cabdiraxmaan naga helo, dee bele kuma oginba min macla kalma. Ta labaad waanu taaganahay oo dee waa shantaas sannadood way dhammaanayaan. Horta waxna waa calal qiyaasi, waxna waa calal xaqiiqi. Kulmiye aniga Muuse iyo dee Maxamed Kaahin aniga waa isugu qaymid, waayo dee anigu halka iminka dee Muuse uu gaarka u fadhiyo ee dee uu hubka ururinayo, dee matalan hubka uu ku ururinayo waa almacna uu ku ururinayo inuu dee golihii dhexe kala jebiyo, xisbigii kala jebiyo oo musharax kale uu keeno. Hore anigu umaan arag. Matala adiguna habara walaa tahay. Shalayto Maxamed Kaahin isagoo odaygu eegaya, Ilaahay ha u naxariistay Axmed Siilaanyo, oo uu bal eegaya nimankaas sida ay yeelaan, adeerkii ayuu ka hor yimi sidii Muuse halkan uu iman lahaa. Inaan raggaa yareere ciyaalkaa maanta soo galay ee deele annagaa issharaxayna, Samaale uu ka soo horjeeday Maxamed Kaahin, Maxamed Biixi Yoonis ka soo horjeeday, adeerow ma soconaysa uu yidhi, waxaa la keenayaa Muuse. Muuse odaygii waxa weeye maanta xusbiga halkii Siilaanyo ku jiray buu ku jiraa. Laba mid buu lahaa: inuu ka fadhiisto oo beertiisa iska joogo, uu idhaho warniyo waabaan ka fadhiistay siyaasaddane, warniyo isla baclalegdama. Waqtigiisiina dee isagaa dhameeyey, khasab lagagama qaadin, qorina lagagama qaban. Laba jeer ayuu sharxay, dastuurkaana qoraya xusbiga inuu laba jeer iska sharxo. Marna wuu helay oo si xaragale buu helay, dee marna wuu dhacay oo qadarkaa dee riday, oo qadarka qofna ka hor iman maayo. Haddii Habar Jecloo dhani ay ka baydho, Habar Waloo dhani hadday ka baydho oo uu calaf ku lahaa inuu kursigaa yimaado, cidina kamay raaxin. Mar qadarkiiba Muuse yar saluugsan yahay oo uu leeyahay maxaan u dhacay. Mar labaadna xusbigii odayga uu ka ahaa ee uu ugu jiray halkii Siilaanyo ee dee Axmed Siilaanyo, Ilahay u naxariistay, isagoo xusbiga kaga tegey xusbiga, inuu waddadii uu maray ee uu ku soo baxay dee inuu maryaaba in adeer ahayd. Waynu ila garnaqsanaynaa annagu, ama aanu Ceel Afweyn tagno ama aanu cirka qabanno, annagu mar baanu mindida daabkeeda haynay, Axmed Siilaanyaa hayey, Ilaahay naguma kashifin, Muusaanu soo taagnay, marnaba cid labaanaan simin. Marka anigu anigoo dee kaba duday oo Habar Jecloo dhani ka duday, adigu caawa waxay ahayd Habar Awaloo dhani inay tidhaahdo Muuse wuu khaldan yahay, Maxamed Kaahin baa sax iyo khaladaanu soo saaraynaa. Martalan marka aad imika aad la cadhootaan qadar baa dhacay ee aad hibato waxa dhacay, madaxweynihii waa la rido, Habar Jeclaa riday, hibashay noqonaysaa. Annaga laftayadu
Waxaa inaga daayo, waxaaba laga yimiye maantaa la maraya maanta.
Maanta iyo dee waabaan sheegay dee waar bidix u dhac.
Iyo midig u dhac midnaba dee khayr baana shar baana ku ogeyn. Shalay madaxweyne aanu soo dhisnay weeye Cabdiraxmaan.
Idinku markaa waxaa ku adkeysanaysaan xaggan iyo xaggan iyo xaggan ba inaad taagantihiin.
Aqoonsigii Dee miyaan dee waa daadkaa soo rogmadee, beertu doonaa buu gelayaa, wuu qaadayaa dhulkabe. Markaa annagu rajadeedu waxa weeye hadduu soo baxo Cabdiraxmaan soo baxana, dee kaalka dambe Xirsi baa dee iskale oo halkaa fadhi baa dee la odhanaya. Haddii uu Xaashi dhacana, iikaadi, hadduu Xaashi dhacana ma dee horta qadar waa sida dee horta waa qaranka wuxuu ku qoran yahay dee loox maxfuudku ugu qoran yahay, laakiin inagu faallaynu wadnaa, faallada aanu wadnaa annagu saddex awroo baarqabaa baanu wadanaa. Waxaan u malaynayaa awrna inaanu geel waayeyn, ama kalkan ha noqoto ama kalka dambe ha noqoto, waa xusbiyaanu wadnaa. Maxamed Kaahin hadduu dhacana dee xusbigii Kulmiya ma dhacayo, dee rag baa jooga, waanaanu u hibaynaynaa. Hadduu Maxamed dhaco, cidda lasoo sharaxo ee markaa timaadana waanu kula shaqaynaynaa, annagoo dee sumadii xusbiga leh. Marnaba inuu xusbigaas gacantayada ka baxo, ka fogaado ma doonayno. Waa dee xusbigii uu Axmed Siilaanyo sameeyey, dee adeerka yaa leh, waa xusbigiina Cigaaloo kale. Marka haddii xusbigaasu dhaco oo dee khadka ka baxana, dee udubtii qaar badan oo habara walabaa weli sii haysto, waana loo baahan yahay meesha tacabku kaaga baxo inaad ku wareegaalaysto. Marka niyo aad baan kuu salaamayaa. Siyaasaddu way isbedelaysaa, Muuse iyo Maxamedna way iska heshiinayaan. Maxamed Kaahin ayaa loo codaynayaa, diyaarna aad u noqonaysaa. Muuse dee haddaad maqlaysaanoo dee Muuse wuu iska soo noqonaya. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Kolley malaa waynu yar bayno tobaga waynu ka baydhaynaa, dulqaadana dee.
Waay leo malaha maad soo gashanba inaad waayi karto mid ka mid ah xisbiyada amba laba ka mid ah. Horta mid waaban hubaa.
War ma hadli kara limaan waa iga aamusi nabil.
Siida inaa siida.
Horta waan salaamaya, aad baan idin salaamay. Ninka habar jeclay yidhi xaggan iyo xaggan baanahay, barbarkan iyo barbarkan buu iga jiifta. Inaad arkaama jiifto wallaahi. Shantii sane ee Ciraa imika warka hadla dhamaysato, shanta dambena Ciraa la dooranayaa ku biyo cab. 10-kaa sane markay dhammaadaanna xusbiyo cusub baynu soo saaraana. Waxaa nagu dul sheegtay ma doonayno. Anu waxaan kuu sheegayaa shalay sidaad libaaxa u ahayd, aad Muuse u lahayd, waan toban toban baan kaga codeeyey. Inaan kugu sheegayo kugu odhan doono toban toban baan habar jecle kaga codeeyey. Intaas horta inaad horta kuu sheega taa ku biyo cab. Ta labaad bay noqotay Maxamed Kaahin weligii wuxuuna noqdeen buu Muuse Biixi ka dhigay. Arrimaha gudaha oo weligii lagu aamineen ayuu ka dhigay. Soorta gacanta ka baxdayna Maxamed Kaahin baa ka bixiyey. Calaaca looma qabna Muuse Biixi 70-ka sanuu jiraba inaad adigu soo talinayay oo weligii meeshuu gaadho ragma gaadho, ma garatay? Noloshiisa qof bilaadan la dhigmaa ma jirto, jawi buu Ilaahay siiyey. Arrinka kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan ma 20 sana laga dhigayaa xusbiyada haysataan, saddex xusbiya dukaanada nagu dul haysataan, ma waxaa laga dhigayaa inaad 20 sano? Ma sidii Garxajis baa kiiska laynii jebinayaa? Bal iiga sheekay arrinkaas. Ma 10 sano ahayn? Dee 10-kii sano shanna imika Cabdiraxmaan Ciraa jooga, shanta dambena haddii Maxamed Kaahin laga qaadi waayo oo Samaroon la siin waayo xusbigaasi, maxaan ku dhisayaa? Ciraan ku dhisayaa mar labaad. Taa niyeyso. Waxaan kuu sheegayaa un inaanad mar quraata adigoo madaxweynaha 10-kan sannadood ee saddexda xusbiyoon haysta ay ugu faanayso eed leedahay barbarkana u dhacaa, barbarkana u dhacaa, inaad madaxweyne ka noqon baana kuu sheegaya oona madaxweyne Somaliland ka noqonayn. Taabaa ana iga ballana. Bal ka war.
Waay adkaatay niyow inantaas horta kelmad bay afkeeda kala baxdo. Kelmaddii waxa weeye qolada habar Jeelo mudaxileedku inuu yahay 10 sano, 10-kaa sano dee shan waaba tan socota, shanta dambana haddii uu dhaco Xaashi hal jaanis buu haysta.
Assalaamu calaykum.
Wanaga speed buu saarayey horta ninkeena Xaashi la yidhaa wanaga speed buu saarayey, waa hal jaanis buu haystaa. Halkaa jaanis siduu uga faa'iidaystay inuu eegaynaa. Hadhow ma garanayo dee inuu sidii odhan doono dee buur baan korayaa iyo waa dagaalamaya haddii shan kale lagu deeri waayo. Sooma laba teeran buu doonaya inuu tartamo, garan maayo. Waqtigaa inoo sheegi doonayo waayaha. Laakiinse horta hal teeran baa u halay, waa shanta soo socota, wanaga speed buu saaran yahay. Hadday ka cuntana waa u gudaayay, haddii kalena weliba dee berigii dhawatana isbahaysi buu kusoo baxo, macal hadhow isbahaysi heli maayo kusoo baxo moogto gobolada galbeedka uu kaga soo baxo. Tiriibka hore qolada Garxajis baa soo saartay moogto, tiriibkana dee cid soo saartay heli maayo baan malaynay. Qoladii Subeer walla waa ishaya dee Sacad Muuse weliba galbeedka degeysa, qoladayada Garxajiisna dee hadhow aroos laguma raaga lagumana raaga weeyo. Hadhow inuu mogaano dee xisbi buu iska furanaya, dee inta kale waa iska kala dareeraysa, magaalada kala gelaysa baan malaynay. Waay.
Aroos lagama raago, laguma raago. Ayaa idha xararay waa balaanaba ayay kahay. Marka waxaan sheegayaa ninkaa wanaag speedka saaran, waxaan leeyahay war jaanis baad haysataa. Xisbiga Wadani tiriibka hore 2017-kii intaan u tartamin ka hor dee waynu ogeyno, dee iska tarabuun buu ahaa, dadku may aqoonba. Doorashadii 2017-kii markuu dhacay, dadka badankiisu baa ogaadeen inuu xisbi ka dhacay ay ogaadeen. Marka halkii buu marayaa isaguna maanta. Berigii hore dee Garxajkan iyo dee waxaan lama aqoon qabyaaladda. Doorashadii 2017-kii unbaa qabyaaladan iyo waxaan kor usoo qaaday. Berigii Wadani lasoo saaray dee dadkaba qaar badan baa Garxajka aqoonba. Mudaharaadadii uun magaranaysa habeenkii dee magaalada.